بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullah: arkaanu sowm. Waxa uu halkan inooga tilmaamayaa soonka arkaanta uu leeyahay, arkaanu sowmi, soonka arkaantiisa. Marka waa tiirarka uu leeyahay weeyaan. Arkaanuhu, arkaanta soonku, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Niyatun, niyo, leylan oo habeen ahaatay, likulli yowmin, maalin kasta la niyoodo, habeenkii la niyoodo, fi lfardi, soonka faralkaa dhexdiisa, niyadaasoo soonka faralka dhexdiisa ahaatay. Wa tarku muftirin, iyo shay soonka jebinaya oo laga tago, daakiran xaalow yahay mid xusuusan, mukhtaaran xaalow yahay mid markaasi doortay, hayra jaahilin, aan ahayn qof aan garanaynin, macduurin oo loo cudur daaray. Waxaa kale arkaantii ka mida wa saa'imun, iyo qofkii soomanaa in iyadana la helo. Arkaanta soonka uu leeyahay wuxuu inoogu tilmaamay saddex shay inuu yahay. Ka ugu horreeya waxa weeye niyatun leylan, waa niyada. Marka niyatun leylan, niyadu waxay ku qaydan tahay habeenkii, waa in habeenkii la niyoodo weeyaan. Marka wuxuu ku saarayaa halkaasi maalintii in la niyoodo. Likulli yowmin marka uu yidhina waa maalin kasta. Halkaana waxaa ku baxaya in qofku hal mar intuu niyoodo Ramadaantii oo kale, maali habeenkii ugu horreysay soo gashay intuu niyoodo 30kii Ramadaanba uu niyo keliya ku jamciyo, iyo halkaana ku baxaya. Filfardi markuu yidhina waxaa ku baxaya sunnihiiyo soonka sunnaha ah isaga waajib maaha habeenkii in la niyoodaa ama rukn shardi maaha, ee maalintiiba waa la niyoon karaa. Marka halka waxaa inaga soo baxaya soonka waajibka ah habeenkii baa la niyoonaya, waa in la niyoodo. Niyaduna waxa ay ahaanaysaa habeenkii ayay noqonaysaa, waa soonkii waajibka ahaa wey. Habeen kastana ama maalin kastana waa loo niyoonaya oo niyada waa lala imanaya, oo ma noqonayso hal mar qofku inuu niyoodo, lianna soonku maalin kasta waa cibaado sideeda u gaar oo mustaqila, maaha cibaado isku xidhan sida salaadoo kale. Salaada duhur waa afar ragcadood. Afartaa ragcadood haddii ragcaddii ugu dambeysay qofka uu ku jira salaadiisa ay jabto, dee afartii ragcadood buu soo wada celin doonaa, wuu la wada iman doonaa salaadda, waa ka bixi, soo wada celin doonaa salaaddii. Laakiin soonka haddii isagoo 15 cisho soomay maalintii 16aad soonkuu ka jabo, dee maalintaasunbaa lagu leeyay. 15kii horuu soo soomay, soonkiisa sax bay ahaanayaan, waxba noqon maayaan. Marka maalin kasta waa cibaado gaarkeeda u taagan, markaa u baahan niyadii u baahan weeyaan. Marka likulli yowmin saasay noqonaysaa wey. Marka waa niyatu, niyo oo leylan habeenkii ahaaday, likulli yowmin maalin kastana markaas waxa weeyaan la niyoonayo, fi lfardi, soonka faralka dhexdiisa ayay niyadaasi ahaatay, marka in habeenkii la niyoodo. Wa tarku muftirin, iyo in laga tago wixii soonka afursiinaya qofka. Muftirku waa wixii soonka qofka ka jebinayay inuu ka tago, waxyaabaha soonka jebiya inuu qofku ka fogaado oo uu ka dheeraado. Markaa soonka micnihiisu wax kale maahaba, waa alimsaaku can ilmufatiraat, qofku inuu ka afaysto oo uu ka joogsado wixii soonka ka jebinayay, min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa gabaldhaca, inuu markaa iska idaayo oo iska ilaaliyo kana afaysto wixii soonkiisa jebinayey ee cunitaan iyo cabitaan labadaba leh. Daakiran xaalow yahay mid xusuusan. Daakir waa qof aan is-ilowsanayn. Marka halkaa waxaa ku baxay qofkii waxyaabaha soonka jebinaya la yimid isaga oo ilowsan, isagoo is-ilowsan hadduu la yimaado oo ama uu cuno ama uu cabo, soonkiisa waxba noqon maayo. Marka waa daakiran weeyaan. Mukhtaaran, doortay xaalow yahay mukhtaar.
Marka mukhtaarka waxa qofka aan la qasbin wey, lama qasbin wey, an laa yakuuna mukrahan, waa qof aan lagu qasbin cala almufatiraat, wixii soonka jebinayay. Marka mukhtaaro isagaa doortay, marka hadduu doorto dee soonkiisa isagana waa jabaya, laakiin haddaa lagu qasbo soonkiisu jabi maayo. Hayra jaahilin, aan ahayn qof aan garanaynin, macduurin oo loo cudurdaarayna aan ahayn. Waxaanuu garanaynin sheegayn inuu xaaraan ka yahay cunitaankii iyo cabitaankii, soonkii wixii jebinayay ya inuu xaaraan ka yahay oo aan la cunaynin ayaanu garanaynin, markaa isagu ku dambaabi maayo. Wuxuu la mid yahay qofkii naasiga ahaa ee ilaaway oo kale unbuu la mid yahay. Waay, wa saa'imun, iyo qof sooman. Qofkii soomanaada waa in la waa arkaantiiba ka mid tahay, arkaantiibu ku daray. Marka arkaantii ayuu ku daray. Marka waxay yidhahdeen sababta arkaanta loogu daray waxa weeyaan, yacni soonkii waan la sawiran karaynin ilaa la helo qofkii soomanaa. Marka waa in qofkii soomanaana la helaa, qofka sooman, qofkii saa'imka ahaana waa in la helaa, iyadan rugniba markaas yaa laga dhigay. Qadaau sawmi, soonka markaa qallihiisa, soonkii la qalaynayay wey. Wayajibu maca alqadaa'i, qallaha maciisa waxaa waajibaya lisoomi, soomkii la qalaynayay waxaa markaasi maciisa waajibaya alkafaaratu, kafaara ayaa waajibaysa. Soonka la qalaynayo waxaa la waajibaya kafaaratu alcudmaa, kafaarada weyn, iyo watacziiru. Calaa man cid bay waajib ku noqonaysaa afsada sawmahu, soonkiisii jebiyey, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda jebiyey, yowman maalin jebiyey, maalintaasoo kaamilan dhammaystiran, bijimaacin jimaac ku jebiyey, jimaacaasoo taamin dhammaystiran, aathimin bihi isagoo ku dambaabay, lisoomi soomkiina markaasi kafaaradaas lisoomi soomkii u ahaatay. Waay, halkan sheekhu wuxuu ka tilmaamayaa qallihii soonka. Markaa qofku haddii uu soonkiisu uu jabo oo waxyaabihii mufatiraadka ahaa, waxyaabaha jabiye waxaa ka mid ah cunitaankii iyo cabitaankii iyo qofkii oo iska hunqaaciya, hadduu iska hunqaaciyadana way jabaysaa. Sidoo kalena waxa weeyaan jimaac iyo galmadiina waa ku jabaya. Haddaba waxyaabaha soonka jabiyaa, qofku hadduu soonka uu ka jabo, waxaa laga doonayaa keliya uun inuu qalle la yimaado oo keliya laga raba. Marka laga rabo jimaaca, jimaacu isagu waxa uu keensanayaa in uu maalintaasina qalleeyo, kafaarana uu la yimaado, kafaarana uu la yimaado. Markaa jimaaci kafaaru wata, kafaaraduna waa kafaarat alcudmaa, waxa weeyaan saddex shay oo kala horeeya. Waxaa u horeeya inuu addoon xoreeyo, hadduu kari waayo 2 bilood oo isku xiga inuu soomo, hadduu kari waayona 60 miskiin inuu quudiyo. Intaasaa laga doonaya. Kafaaradu weynuu sheegaya sheekhu intaa weeyaan alkafaaratu alcudmaa. Waxayna u waajibtaa uun, waxayna u waajibtaa waxa weeyaan jimaaci, oo qofkii jimaac soonkiisa ku fasahaadiyey weeyaan. Kow waa arrinka labaade, waa inay ramadaanna ahaata, ramadaanna waa inay tahay. Marka lena Ramadaan maxaa ku baxay? Soonkii aan ramadaanta aan ahayn, soon aan Ramadaan aan ahayn, ama soon waajib uu qalaynaya ha noqoto, ama soon waajib kafaaraa ha noqoto, ama soon sunnaa ha noqdo. Yacni qofku hadduu soon uu ku jebiyo bijimaacin Ramadaan waxaan ahayn, waxa weeyaan kafaaro lagu yeelan maayo. Laakiin kafaaradu waxaa lagu yeelanayaa qofka maalin Ramadaan soonkiisii ku fasahaadiyey bijimaacin. Haddii maalmaha qaar ka mid ay ka tegeen bishii Ramadaan oo dabeetana uu qalaynayo, isagoo oo qalaynaya hadduu soonkiisii uu ku jebiyo deetana jimaac, kafaaro lagu yeelan maayo. Lianna kafaaradani waxa weeyaan waa xurma, waa xurmo la xurmeynayo bisha wey, bisha Ramadaan xurmada ay leedahay ayaa loo waajibiyey. Marka ninkan xurmadii bisha ayuu meel kaga dhacay. Marka kafaaradu waxay gaar ku tahay maxay? Bisha Ramadaan ayay gaar ay ku noqonaysaa. Wayajibu maca alqadaai, qallihi waxaa loo waajibaya lisoomi, soonka markaasi la qalaynayay, alkafaaratu alcudmaa, kafaarada weyn, iyo watacziiru. Calaa man cid ayuu ku waajibiyey afsada soomahu, soonkiisii ku jebiyey, fii Ramadaan, Ramadaan Dhexdeed yowman kaamilan, maalin dhamaystiran, bijimaacin, jimac markaas ku jebiyey, kaasoo taamin dhamaystiran, aathimin bi xaalo uu yahay markaas mid ku dambaabay, lisoomi, soomkana ugu dambaabayoo soonkan uu sooman yahay ee Ramadaan dhexdeeda ah ayuu jimaacaasi camdan ula yimid oo ku dambaabay markaa wey. Waay. Faslu. Wayajibu maca alqadaa'i, qallaha waxaa la waajibi doonaa alimsaaku lisoomi, soonkii oo markaasi la afaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood. Alawalu ka hore fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda weeyaan, laa fii hayrihi, hayrkii maya. Calaa mutacadin, qof bay waajib ku tahay ku xadgudbay soonkiisii, bifitrihi, afurkii oo markaas uu afuray bishaa Ramadaan ku xadgudbay oo ogaan soonkiisa u jabiyey ayaa markaas waxa wey ku waajibtay. Wathaani ka labaadna calaa taariki niyati, qofkii niyada ka tegay bay ku waajibtay, leylan, habeen ka tegey, fi lfardi, soonkii faralkaa dhexdiisa. Wathaalidu ka saddexaadna calaa man cid ayay ku waajibtay tasaxara, suxuurtay, daanan xaale uu yahay mid u maleeyey baqaa'a leyli, habeenkii inuu baaqi yahay, oo fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu, sidaa khilaafkeeda ayaa caddaaday. Waraabicu ka afraadna calaa man cid ayuu waajib ku yahay aftara, afuray, daanan xaale uu u maleeyey alguruuba, inuu markaasi qoraxda ay dhacday, fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu aydan, isna sida oo kale waxaa caddaatay sidaasi ka duwan. Waalkhaamisu ka shanaadna calaa man cid ayuu markaas waajib ku yahay baana lahu, ay u caddaatay, yowmu 30, maalintii 30aad min Shacbaana, Shacbaan ka mid a, annahu min Ramadaan, waxaa u caddaatay in maalintaas Ramadaan ay ka mid tahay ayaa u caddaatay. Wasaadiska lixaadna calaa man sabaqahu maau lmubaalagati, calaa man cid ay waajib ku tahay imsaagii sabaqahu uu markaasi uu ku baxsaday maa lmubaalagati, ma biyihii uu ku xeel dheeraaday oo min madmadatin leh luqluqasho iyo wastinshaaqin sandaarsi. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa sheekhu raximahullah lix meelood ayaa waxaa waajibiya alimsaak, iyada oo soonkii qofkii laga doonaya inuu qalleeyo. Soonkii waxaa laga rabaa inuu qalleeyo, oo soonkiisaasi ama wuu jabay ama ma ansaxayaba. Deetna maxaa laga doonayaa? Inuu qalleeyaa la doonaya. Yani maalintaa soonkeedu waa jabay ama maalintaa soonkeedu waa sixi waaye, waxaa laga rabaa inuu qalaa laga doonaya marka, oo maalintaa soonkeedi ma ansaxayo. Iyadoo qallaha laga doonayo ayaa haddana waxaa laga rabaa imsaak inuu la yimaado. Imsaak waa maxay? In uu iska ilaaliyo wixii soonka jabin jiray ee uu iska ilaalin jiray, wuu iska ilaalinaya. Cuni maayo, cabi maayo, waxa uu shabahayaa qofkii soomanaa, qofkii soomanaa buu shabahaya. Marka alimsaak tashbiihan bisaa'imiin min khawaasi Ramadaan. Ramadaan waxyaabay la gaarka tahay ayay ka mid tahay, waxyaabaha Ramadaantu la gaar tahay ayay ka mid tahayoo qofka hadduu soonkii markaasi uu ku tacadiyo oo soonkiisii uu jabo, ya waxay noqonaysaa inuu afaysto oo wixii uu cunayo iska ilaaliyo. Waxaa la ilaalinaya xurmada waqtiga la ilaalinaya. Marka waxa weeyaan waa xurmada Ramadaan. Marka taas waa ta koowaad wey. Alwalu ka koowaad, wayajibu maca alqadaai, qallaha maciisa waxaa la waajibi doonaa alimsaaku, afaysi, lisoomi, soomki markaasi loo afaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood ayaa laga joogsan doonaa. Imsaaku waa ka joogsasho laga joogsado cunitaankii, cabitaankii, wixii soonka jebinayay. Alawalu ka hore fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda wey, Ramadaan dhexdeeda, laa fii hayrihi, wixii Ramadaan aan ahayn maya. Calaa mutacadin, qof ku xadgudbay, so bifitrihi, afurkiisa ku xadgudbayoo bishii Ramadaan soonkeedii ayaa u jebiyey maalin ka mid a. Tusaale ahaan soonkii Ramadaan ayuu maalin jebiyey, tacaddi buu leeyihi, ogaan buu waxu cunay ama ogaan buu wuxuu cabbay ama ogaan buu jimaacu la yimi, soonka waa jabay marka, waana Ramadaan, waana Ramadaan. Marka waxa qofkii soonkii waa ka jabay, waxa laga doonaya marka maalintaa soonkuu ka jabay inuu qaleeyaa laga doonaya. Maalintaa soonku waa kaa jabay, haddaad soomanaatid miyuu asaxaya? Maya. Haddana waxaa laga doonaya qofkii inuu afaysto xurmada Ramadaan isagoo ilaalinaya xurmatulwaqt, ila waa bishii Ramadaan, xurmay leeda bisha Ramadaane, isagoo bishaa Ramadaan xurmaynaya ayaa waxaa laga doonayaa in aanu wixii la cunay, wixii la cabay uuna la imanin oo iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Wuu afaysanaya markaasoo wuu ka joogsanaya wey. Waay.
Qofkii isagu laakiin soonkiisii ku jebiyey nadar, soon nadar oo kale ayaa uu iska jebiyey, ama soon uu qalaynayay buu saasoo kale jebiyey, ama soon kafaara ah buu jebiyey, ya ma afaysanaya? Maya, afaysigu waajib kumaha, laakiin afaysigu wuxuu waajib ku yahay qofkii bishii Ramadaan soonkeedii isagu ku tacadiyey ee jebiyey, calaa mutacadin bifitrihi, ogaan buu u jebiyey markaa weeyaan. Kaas waa mid. Ka labaadna, wathaani, ka labaad, calaa taariki niyati. Imsaaku wuxuu waajib ku yahay calaa taariki niyati, qofkii niyada ka tegey, leylan fi lfardi, soonkii faralka ahaa habeenkii inuu niyoodo qofkii ka tegey, isagana waxaa laga doonaya inuu afaysto. Tusaalaheedu muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya, waxay ahayd in habeenkii la niyoodo, soo mahayn? Ya niyadu ma habeenkiiba ma soo maalintii? Ya waa habeenkii. Habeenkii la niyoonaya, soo ma? Habeenkii ma xagga horaa laga niyoonaya mise xagga dambe laga niyoonaya? Ma xagga dambe suxuurta ayaa la niyoonaya mise xagga hore laga niyoon karaa habeenkii? Ya ayi waqti ba la niyoon karaa, xagga hore ka niyoon, waa habeenkii o dhan ba. Habeenka oo dhani maxal wuxuu yahay qofku inuu niyoodo xilliga cashada ama xilliga taraawiixda qofkuu tukado haddii uu niyoodo, ama markuu sii saxanaya hadduu niyoodo, iyo hadduu niyoodo habeenka aakhirkiisa oo xilliga suxuurta hadduu niyoodo, waa isku mid weeyaan. Ay waqti buu niyoon kara. Habeen waa habeenkii weeye. Adi habeenkii ba lagaa doonaya niyooto, ama xagga hore ka niyow, ama xagga dambe niyada ha ka timaado, ama dhexda ha ka timaado. Waay, marka habeenkii baa la niyoonaya, maalintii la niyoon maayo, soo maha? Soonka soon maalintii la niyoonaya mu jira? Waa kee? Soonka sunnaha maalintii waa la niyoon karaa wey. Soonka sunnaha maalintii waa la niyoon karaa, laakiin soonka waajibka ah waxaa la niyoonayaa habeenkii. Soonka waajibka waa Ramadaantii, soo ma? Soon kale waajib mu jira? Ya waa kee? Nadarkii oo kale, kafaaradii oo kale, soonkii la qalaynaya oo kale, dhammaan waxaa la niyoonaya habeenkii. Haddaba habeenkii buu ka tagu niyoonba waayo. Habeenkii niyoodo soo mahayn? Mabuu niyoon, uu ka tegey, waagii baa u dilaacay. Soonkaasi maalintaa male, inuu niyoodo hadi mabuu niyoonba. Haddaba wuu afaysanayaayo, inuu afaystaa waajibahoo wuxuu shabahayaa qofkii soomanaayo, waxna cuni maayo, waxna cabi maayo, uu iska ilaalinaya wixii soonka jebin jira, iska ilaalinaya. Hadda soon male, haddana uu iska ilaalinaya. Waad fahanteen, soo ma? Kaas waa ka labaad. Ka saddexaadna, calaa man cid ayuu korkiisa ahaaday imsaaku tasaxara suxuurtay daanan isagoo u malaynaya baqaa'a leyla, habeenkii markaasi inuu baaqi yahay, fabaana waxaa caddaaday khilaafu, sidaasi ka duwan baa caddaatay. Mas'aladan laba qowl baa ku jira. Qowlka mansuuska Imaam Shaafici laga soo wariyey raximah llahu tacaala waxa weeyaan, qofkii haddii uu suxuurtii uu suxuurto isagoo u malaynaya inuu habeenkii weli baaqi yahay, isagoo u malaynaya, oo deet markaa dambe u caddaato inay maalinta habeenkii dhamaado, maalintii ay baaqi tahay oo waxa weya waagu dilaacay, cafwan, waagu dilaacay ayaa u caddaatay, soonkiisa asixi maayo. Yani wuxuu suxuurtay oo cuntadii uu cunay waagii oo dilaacay, isagoo u malaynaya inuu habeen yahay. Wakti madow unbuu soo tooso, gurigoo madow, dabeetna cuntaduu soo qaato, wuu cunay uun. Markuu cuntadii cunayna waxaa u caddaatay inuu waagii oo dilaacay inuu cuntadii cunayay. Marka waxaa la odhanaya qofkaasi maalintaas soon male, soonka male. Waay, ayib. Marka waxay noqonaysaa inuu afaysto isaguna maalinta intaa ka hadhay uu soomanaan doonaa, qof soomano kalu noqon doonaa wey, wixii la cuniy, wixii la cabi iska ilaalinaya. Culimada qaar ka mid waxay yidhaahdeen, qofka Shaaficina waa laga soo wariyey baa la yidhi, qofka waxa weeyaan isagoo oo qofku cuna isagoo u malaynaya inuuna waagii weli dilaacin oo habeenkii baaqi yahay u malaynaya, marka dambena markaas ay u caddaato in uu maalin wax cunay oo waagii oo dilaacay wax uu cunay u caddaato, soonkiisu sax buu noqonaya, qalana laguma laha. Qowlka hore muxuu odhanaya isagu? Soonkiisu ma asaxay, qalana waa lagu leeyay, welibna imsaakna waa la imanaya. Qowlka dambena waxaa odhanaya ya soonkiisu waa saxiix, wuu soomanaanaya, qalana lagu yeelan maayo, waayo asalku waa baqaau leyl. Asalku waxa weeyaan inuu habeenku yahay baaqi, inuu yahay baa asala, lianna alasla baqaau leyl, waana macduur wey, qof cudurdaar leh. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya laba arrimoodoo qofku inuu Habeenkii wax cuno isagoo u malaynaya weli habeenkii inuu sii jiro oo waaguna dilaacin, iyo qofku inuu afuro oo waxuu cuno isagoo u malaynaya inay maalintii dhammaatay oo gabalkii uu dhacay isagoo u malaynaya. Marka waa labadaas way kala duwan yihin, soo ma? Kaa habeenkii suxuurta, xilliga habeenkii wax la cunayo, ee qofku habeenkii uu iska cuno oo uu suxuurto isagoo u malaynaya inuu habeenkii baaqi yahay uu harhsan yahay, sidoo kalena waagi uuna dilaacin, soonkiisu waa saxiix, lianna alasla baqaau lleyl. Asalku waxa weeye habeenkii inuu baaqi yahay. Qofka afura isagoo u malaynaya inuu gabalkii dhacay, isagoo u malaynaya oo ina cadceeddi dhacday isagoo u malaynaya wax cuna, marka dambena ay caddaato inay qoraxdii soo jeedo, un markaas waxa weeyaan aanu gabal cadceedda ina dhicin, marka dambe ay caddaato, qofkaasi soonkiisu waa jabay, soonkiisu waa uu jabay, waana uu qalayn doonaa, lianna alasla baqaau nahaar. Asalku waxa weeye waa baqaau nahaar, maalinta inay baaqi tahay. Marka isaguna taqsiir buu sameeyey, waa gaabiyeeyey. Waxay ahayd in uu markaa hubsado qoraxda inay dhacday, in kale inuu hubsado bay ahayd, mu hubsanin ee wuu degdegay. Taqsiirkaa uu la yimid awgeed iyo maalintii oo baaqiya, qofkaa soonkiisu waa jabay, maalintaana wuu qalayn doonaa weeyaan. Intaa uu ka hadhayna, waqtiga uga hadhayna wuu afaysanaya. Waad fahanteen? Marka maxaa la kala qaaday? Waa culamada qaar kamida waa kala qaadanay. Waxay u kala qaadeen habeenkii wax la cuno waqtigii suxuurta iyo qofkii afurayey ee u malaynayay in cadceed dhacday. Qofka u malaynaya cadceed dhacday ee markii dambe caddaatay in cadceed soo jeedo, soonkiisu wuu jabay. Qofkii laakiin suxuurta cunay isagoo u malaynaya inay habeen weli uu joogo ee markii dambe ay u caddaatay waagii inuu dilaacay, soonkiisu waa saxiix. Marka qolna waa laba asal bay kala wataanoo, midna habeenkiiba inuu baaqiiba asala, midna maalinta inuu baaqi yahayba asala. Waad fahamtay soo ma? Laakiin kitaabkeenu uu israaciyey, waana sida madhabku yahay weeyaan, oo waxa weeyaan qofkii habeenkii suxuurtay isagoo oo u malaynayo inuu weli habeenay tahay, markii dambena ay u caddaatay waagii inuu dilaacay, soonkiisu waa jabay, ma asaxay soonkiisu weeyaan, ila waxbuu cunay. Maalintan waa afaysanaya, waxba cuni maayo. Kii saasoo kale cadceedda u maleeyey inay dhacdayna ee markii dambe caddaatay cadceeddu inay soo jeedo, isagana soonkiisu waa jabay, waana qalayn doonaa, isna waa afaysanaya. Waana ka afraad wey kaasi. Waraabicu ka afraadna calaa man cid ayuu korkiisa ahaaday imsaaku aftara afuray daanan, isagoo u malaynaya alguruuba, daanan alguruuba, isagoo filaya inuu qoraxdii markaasi ay dhacday, fabaana khilaafuhu aydan, deetna waxaa caddaatay sidaasi ka duwan noqday. Walkhaamisu ka shanaadna calaa man cid ayuu markaas imsaaku waajib ku yahay baana lahu ay u caddaatay yowmu 30 min Shacbaan, maalintii 30aad ee Shacbaan waxa u caddaatay annahu min Ramadaan, inuu maalintani Ramadaan ka mid tahay baa u caddaatay. Maalintii 30aad waxa la yowmu shaki baa la dhahdaa, soo ma? Yowmu shaki waxa loogu bixiyey, waxaa laga yaaba bishiina 29 ku dhamaatay oo markaasi Ramadaan kow ay tahay. Waxaa kala dhici karta inay Shacbaan maalintan ay ka mid tahay oo 30kii Shacbaan uu yahay. Haddaba 30kii Shacbaan baa la dhamaystiray, yani bishii baa la arki waaya habeenkii 29aad. Maxaa la dhamaystiray? Ya 30kii Shacbaan baa la dhamaystiray, soo ma? Maalintaas 30aad ee Shacbaana la dhamaystiray, waxba la cunaya mise lama cunayo? Waa la cunaya maalintaas, waa Shacbaan, soo ma? Yani soon ma jira maalintaasi. Waxaa caddaaday in xalay bishii la arkay oo la qaldamay baa yaa dadka u caddaatay. Maalinna waa la joogaa. Soonka waajibka ana waxaynu soo barannay in habeenkii la niyoodo. Xalay niyadiina way naga tagtay oo dadka way ka tagtay. Maalintii la joogay waxaa la yidhi xalay toole bishii waa la arko, meel heblaayaa laga arko, waa la xaqiijiyey. Soo lama socotid? Maalintii marka maxay isku beddeshay? Halkii Shacbaan ka ahayd maanta maxay isku beddeshay? Ramadaan. Kow bay Ramadaan noqotay. Dadkiina may soomin. Dadka waxaa la odhanayaa maanta horta waa Ramadaane, waxay noo caddaatay Ramadaan inay tahaye, yaan waxba la cunin, yaan waxba la cabin, ha la afaysto, ha laga joogso, maalintaana ha la qalnay. Maalintaana maxay noqonaysaa? Waa la qalaynaya. Markaas waa dhamaystiran yihin. Wasaadisu ka lixaadna calaa man cid ayuu imsaaki waajib ku yahay sabaqahu maa lmubaalaqati, uu dhaafay oo uu ku baxsaday ya biyihii mubaalaqada ee min madmadati wastinshaaqin, madmaday istinshaaq lahaa, luqluqashadiibu ku xeel dheeraaday ama sandaarsibu ku xeel dheeraaday, deetna biyihii baa dhaafay oo xagga calooshii iyo xalqigii u dhaafay. Iyadana qofkaasi soonkiisu waa jabay, ila saa ku xeel dheeraaday. Inuu ku xeel dheeraada may ahayn, ila waxa waa baala fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Mar haddaad soon tahay ha ku xeel dheeraanin. Wuu ku xeel dheeraaday, dabeetna biyihii baa dhaafay oo caloosha u weydaartay, isagana soonkiisu waa jabay. Lakin maxaa laga doonayaa? Inuu afaysto, soo ma? Mubtilaatu sowm, soonkaa waxyaabaha jabiya.
Yabtulu soomu, soonku waa burayaa, biriddatin, ridda ayuu ku buri doonaa, wa xaydin ayuu ku buri, wa nifaasin, nifaas ayuu ku buri, aw wilaadatin, ama wilaada ayuu ku buri, wa junuunin, waali ayuu ku buri doonaa, walow laxdatan ba ha ahaado, ilbiriqsi ba ha ahaato. Wa biiqmaa'in buu ku buri doonaa, iqmaa wa miirdoorsoon iyo wa sukrin, sakhraannimo, tacaddaa bihi, qofku ku xadgudbay, sakhraankaasoo qofku tacadi kula yimid. In camaa labadani, sukriga iyo sakhraannimada iyo iqmaagu, hadday camimaan jamiica nahaari, maalintii oo dhan. Soonka waxyaabaha jebinaya wax ka midu inoo tilmaamo. Intan maaha, intanu keliya maaha oo de waxyaabaha soonka jebiya waxa uu ka tegey sheekhu dee cunitaankii iyo cabitaankii iyo jimaacii. Cunitaan iyo cabitaan iyo jimaac, cunitaan laba saddexdaasina waxaad ku garanaysaa de waa waxyaabaha watarka muf wuxuu ku yidhi xagga hore nagu soo sheegay wixii arkaanta markii inoo tirinayay in laga tago waxyaabihii soonka jebinayay, ya watarka mufatirin, in iyadana laga tago waxyaabihii soonka jebinayay. Marka akliga iyo shurbiga iyo jimaaca ka mid a. Yabtulu sawmu, soonku waa buraya, biriddati, ridda ayuu ku buraya. Riddadu waa qofkoo diinta ka baxa, walciyaadu billaah, lianna riddadu acmaasha oo dhan way burisaa. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabidat acmaaluhum, lain ashrakta layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa buraya. Wa xaydin ayuu ku buri iyo wa nifaasi, xayd iyo nifaas iyo wilaada, saddexdaas dumarka gaar u yihiin. Marka gabadhii haddii caadadii ay maalintii Ramadaan iyadoo sooman u yimaado, ama ay umusho nifaaskii, dhiiggii nifaaska u yimaado, ama ay umusho wilaadadii, waa dhalmadii. Halkan marka waxa la isweydiinaya, nifaas iyo wilaada maxaa farqa ugu dhexeeya? Waa maxay? Wayn hore nusoo tilmaamay. Yaa sheegaya nifaas iyo wilaada farqa udhexeeya? Hay hay ha ha hay hay ha. Nifaasku markuu ilmuhu dhasho dhiigga yimaado weeyaan, dhiiggaasaa waxaa dhaha nifaas. Wilaadadu waa dhalmadii, laakiin waxa weeye halkani ilmihii baa dhalanaya, wax ka dhiigoo ka dambeeyaana ma jiro. Ilmihii waa dhashay, dhiiggii nifaaskii ka dambey jira ma jiro, waxbaba kamayso, waxba ma imanba. Wilaadada saasaa loogala jeeda. Marka xagga hore waxaan kusoo marnay waxyaabaha waajibsada maydhiga ayaa uu ka mid ahaa wilaadadu. Marka soonkiina waa jebinaya ayuu leeyay. Marka xaydku maalintii hadduu yimaado gabadhii oo sooman, soonku waa jabay. Gabadhii oo sooman hadday umusho dhiiggii uu yimaadana, soonku waa jabay. Gabadhii oo sooman hadday umusho, dhiigba yuuna imaninbe, soonkii waa jabay. Saddexdaa xaaladoodba saasuu inoogu sheegay. Ka dambe inoo soo qabo haddaba. Horta waxaad tidhaahdaa xaydka iyo nifaaska kuwaasi haddii xataa maalintii wax yar ka harsantay, maalintii in yarba ka harsanaydba, saacad ama saacad wax ka yar ama waxba ka harsanba, ilbiriqsiyo yaa ka hadhay, deetana ilbiriqsiyo iyadoo harsan yahay iyo gabadhi ama umushay ama xaydku u yimid, soonka waa jabay, maalintaa soonkeeda waa jabay. Waay, haddaba wilaadadan u imanana. Wilaadada waxaynu kusoo marnay xagga hore in maydhiga uu waajibsanaya, soo maha? Sababtu waa maxay? Sababta maydhigu u waajibsa waa maxay? Yaa sheegaya? Waay, hay adiga, hay adiga, ha hay ha ha farta taagsi ma sida kaaga dhacday. Hay haye adiga, ha ha ya ha muxuu yidhi? Kor yar qaad, hala maqle. Ilmahan dhashay hee ya asalkiisi waxuu ahaa mani buu ahaa. Waxay yidhahdeen asalkiisi wuxuu ahaa mani. Manidu markay soo baxdana maxay waajibsataa? Maydhi. Marka ilmahani waa mani muncaqid dee min maai arajuli waa maai lmar'ati. Markaa waxaa noqonaya ilmihii mar hadduu soo baxay iyuu dhiigba ka dambaynin be, maydhashadu waajib bay noqonaysaa. Haddaba halkaa ishkaal baa imanaya. Ishkaalku waxa weeye, waxaad ka warantaa qof baa maalintii Rabadaan ayuu seexday, isagoo hurda ayuu ixtilaamay, meni baa timid, soonkii ma jabay mise ma jabayo? Ya soonkii jabi maayo. Haddaba kana kaasunbu lamid yahay in la yidhahdo weeyaan, oo la yidhahdo gabadha hadday umusho oo ilmihii uu soo baxo Oo wax dhiigoo ka dambeeyaana uuna jirinba, ya waxa uu la mid yahay qofkii seexday ee manida ka timid oo kale, oo soonkii waa sax in la yidhahday noqonaysa. Marka ilan xaggaas in laga shabahaya soo ma? Marka manida soo bixitaankeedii dee soonkii ma wada jebiso, soonka ma wada jebiso. Marka waxay noqonaysaa wilaadada ka reeb haddaba, sida saxiixa wilaadada ka reebo. Labada kale waxaad tidhaahdaa waa maxay? Ya waa jebinayaan soonkii, laakiin wilaadadii ma jebinayso. Wilaadada iyo nifaaska waad kala saaraysa marka iyadana. Wa junuunin iyo markaasi waali, walow laxdatan ilbiriqsiba ha ahaato, hal ilbiriqsiba ha waashaba qofkaasi. Wa biiqmaa'in miyir doorsoon, qofka miyir doorsooma, aw sukrin ama sakhraannimo, tacaddaa bihi qofku ku xadgudbay, tacaddaa bihi sakhraannimadaasuu ku xadgudbay, isagaa isa sakhraansiiyey weeyaan, isaga tacaddi kula yimi, isaga laftiisa isa sakhraansiiyey. Oo maruuna isa sakhraansiin karaa ma jirta qofku, marna isagaa isa sakhraansiinaya, marna dee isagu isma sakhraansiinayo, oo isagu sabab uma haya yani sakhraankii. Markaas waa goorma? Ya maalan qof baa wuxuu cabbay biyo, muxuu ahaa, koob meel yaallay buu wuxuu meleeyey biyo, deetana wuu cabbay isagu biyo umale u haysta, sho wuxuba khamra yahay, deetana waa sakhraan. Dawuu qaatay, dawadanna waa qof xanuunsanaya, dawada waa qaata, hase ahaatee dawadii ayuu ku sakhraamay oo sakhraannimada sababtay, isagu kuma tacadin xaaladaas. Laakiin markuu tacadiga sameynaya waa goorma? Oo markuu isagu cabo, ogaan uu cabo, amaba habeennimadii ayuu khamradii cabayba, marka xilligii suxuurtii ayuu waa suxuuranaysaa, intana iska sii cabadda, deetana waa cabay. Sakhraannimadii waxay soo gaadhay maalintii ayay soo gaadhay, sakhraankii maalintii soo gaadhay, iyaduna waa la mid bay noqonaysaa, tacadi buu leeyahay soo ma? Yuuna maalintii soonka ku jabinin be, habeennimadii cabitaankuu cabayba ilaa maalintii soo gaadhay. Marka iyadana soonku waa jabayaa, laakiin maxaa ku xidhan? In camaa jamiica annahaar, in camaa hadday camimaanay wada gaadhaan jamiica nahaari maalintii o dhan, maalintii o dhan buu sakhraansanaa ama maalintii o dhan buu miyir doorsoonnaa, deetana iyadana soonkiisa waa uu jabaya. Laakiin haddii qofki intuu miyir doorsoomo maalintii wax ka mida uu miyir doorsoomo, maalintii wax ka midana uu soo baraarugo, caadi soo noqdo, soonkiisa jabi maayo. Waay xukmu aliftaari fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeedoo la afuro xukunkeeda. Aliftaaru fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda oo la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weey. Waajibun mid waajiba, kamaa fi xaa'id wanufasa, sida gabadhii xaa'idada ahayd iyo gabadh nufasada ahayd. Wa jaa-izun iyo mid jaa-isa, kamaa fi lmusaafiri, sida ku sugan qofka musaafirka, walmariidi. Walaa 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 walaadan waxa weeyaan ay laysa biwaajibin walaa jaa-izin walaa xaraamin walaa makruuhin, mid aan waajibna aan ahayn, jaa-isna aan ahayn, xaaraanna aan ahayn, makruuhna aan ahayn, kamaa fi lmajnuuni, waa sida ku sugan waalan oo kale. Wa muxaramun iyo mid muxarama, kaman oo kale weeyaan akhara dib u dhigay qadaa Ramadaan, Ramadaan qalaheed dib u dhigay, maca tamakuniha iyo suurtagal u tahay, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigi markaasi uu cidhiiri ka galay. Halkan afar qolo ayuu xukunka dadka in la afuraan, in la afuro xukunkeeda waa maxay? Afuritaanka horta maxaa loogala jeedaa? Afuritaanka inaga waxaan u naqaanaa marka gabolku dhaco afurka la cuno, soo maha? Kaa maaha. Inuu qofku maalintii soomi waayo weeyaan, inuu maalintii soomi waayo wax iska cuno, xukunkeedu waa maxay? Afar nooc buu qabsan. Mid waa waajib, qofku inuu maalintii wax cuno oo aanu soomin waajib bay ku tahay, inuuna soomin oo wax cuno waajib ku ah. Waa kii kaasi? Waa gabadhi xaayadada nufasadii oo kale. Hadday tidhahdo waan soomaya, way ku dambaabaysaaba, waayo soonka waa ka xaaraan. Gabadhi xaayadada soonka waa ka xaaraan, gabadhi nifaaska leedna waa ka xaaraan. Marka iyaga waajib waxa ku ah inay afuraan, inay afuraan baa waajib ku ah. Qofka musaafirka ana inuu wax cunaa oo soonkii iska daayaa jaais buu tahay, inuu soomaano way u bannaantay, inuu soomaano way u bannaantay, inuu soonkii iska daayaana way u bannaantay. Ka waalan waajibna kuma aha, jaa'isna ma aha, xaaraanna kama, makruuhna kama aha. Waa nin waalan bades, waa mukalaf ba maaha, soo maaha? Qof bay xaaraan ka tahay inuu afuraaba waa ka xaaraan, inuu sooma waajib ku ah. Waa kee? Wuxuu noogu tusaaleeyey sheekhu, waa qof Ramadaan baa lagu lahaa, qalaa lagu lahaa, qallihiibuu dib u dhigay, isagoo suurtagal u tahay inuu qalleeyo ayuu dib u dhigay, kamuu faa'iidaysan waktigii soo maray. Ramadaantii kale kusoo dhowaatay, wakti Uu qallayana ma hayo aan ahayn maalmahaas. Maalan 5 cishaa lagu lahaa, Ramadaantii kalena 5 cishaa ka hadhayba, shantaa cisho inuu soomaa waajib bay ku tahay, inuu afuraana waa ka xaaraan. Shantaa cisho inuu soomaa maxay noqonaysaa? Waajib. Inuu afuraana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa waajib baa ku saarnaa, adaa xagga hore ka soo dayacay. Marka shantaa cisho keliya ku hadhay soo maha, shantaa cisho soom. Aliftaaru fii Ramadaana arbacatu anwaacin, afar nooc weeyaan. Waajibun kamaa fi lxaa'ida, se ku sugan gabadha xaa'idada iyo nufasa, gabadha nufasada ah, iyagoo ka dee waajib buu ka yihi. Wa jaa-izun, mid jaa-isa, kamaa fi lmusaafiri, sida qofka musaafirka ku sugan iyo walmariidi. Walaa maxaa looga jeeda labadan laa? Laysa biwaajibin walaa jaa-izin walaa xaraamin walaa makruuhin. Waajibna maaha, jaa-isna maaha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Kamaa fi lmujid, sida qofka waalan ku sugan oo kale. Wa muxaramun, mid xaaraana, kaman cidoo kale weeyaan akhara dib u dhigay qadaa Ramadaana, Ramadaan qalaheedii dib ayuu u dhigay, maca tamakuni, iyadoo suurtagal u tahay inuu la yimaado, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigu cidhiidhi markaasuu ka galay. Ma dhamayna? Soon joojiya ya in yar baa hadheh waay. Aqsaamu liftaari, afurka markaasi aqsaamtiisa, afurka aqsaamtiisa. Wa aqsaamu liftaari arbacatun, afar weeyaan aydan sidoo kale. Awaluhaa waxa uga horreeya maa yalzamu fiihi alqadaa'u, miday qalluhu waajib noqonayo, iyo walfidyatu, fidyadii ayaa waajib noqonaya. Wa huwa ithnaan, waa laba weeyaan. Alawalu, ka hore, aliftaaru waa afur likhawfin, cabsi markaasi loo afuro, calaa gayrihi, gayrkii isagoo u cabsanaya ayuu afuray. Wathaani, ka labaadna, aliftaaru maca taakhiiri qadaa'in, qalla dibdhigitaanka iyadoo lala qabo oo afuro weeyaan, maca imkaanihi, suurtagalna ay tahay inuu la yimaado, xataa yaatiya Ramadaanu aakhar, ilaa Ramadaan kale markaasi ay timid. Wa haaniyaha, ka labaadna, maa yalzamu fiihi alqadaa'u, qalli wuxuu waajibayo weeyaan, duuna alfidyati, fidya iyadu ma waajibayso. Wa huwa yakhuurkaas waa fara badanaya, ka muqmaa calayhi, waa sidii qof markaasi miyir doorsamay oo kale wey. Wa haaliduhaa, ka saddexaad, maa yalzamu fiihi alfidyatu, fidyadu mid ay waajibaysa weeye, duuna alqadaa'i, qalli isagu waajibi maayo. Wa huwa sheikhun kabiirun, waana odaygii weynaa weeyaan. Halkan afar buu inoogu qaybiyey iftaarkii, afurkii. Afurkana waynu tilmaannay wuxuu yahay. Awaluhaa, waxa uga horreeya maa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidyatu, qalle iyo fidye wada socda. Qofkaas wuu afuraya oo maalintaa soomi maayo, laakiin waxaa laga doonaya laba arrimood, qalle iyo fidyo. Maalintaa uu afuray qallaheediina waa laga doonaya, fidyana uu raacinayaayo miskiin buu quudin doonaa, mud cuntaana waa siin doonaa. Wa huwa ithnaani, laba weeyaan. Alawalu, ka hore, aliftaaru likhawfin calaa gayrihi, waa afuritaan qofku u afuro qof kale isagoo u baqanaya. Waa sida gabadha xaamilada ah oo u baqatay ilmihii ay caloosha ku siday, ama waa gabadha ilmaha jaqsiinaysay oo u baqatay ilmaha. Nafteedu ma baqanayso, iyadu way soomi karaysa, lakin waxay isleedahay ilmahan caloosha ku jira wax noqon doona, ama ilmahan naaska siinaysa jaqsiinaysa ayaa wax noqon doona, ilmihii ba baqanaysa. Waxaa la mid a iyaduna qofka qof badbaadinaya, cid buu badbaadinaya, ama dab ku dhacday, dab gashay, amaba webi ku dhacay, ama biyo ku dhacay, ilaa uu qofkaas wax afurana qofka ma badbaadin karayo. Markaas uu qofka u badbaadiyo u afuraya. Marka maalintaa waa qallayn doonaa, fidyana waa bixin doonaa. Wathaani, ka labaad, aliftaaru waa afuritaan maca taakhiiri qadaa'in, iyada oo lala qabo qallihii oo dib markaasi uu dhigo qofku, maca imkaanihi, suurtagalna ay u ahayd inuu markaasi ula yimaado, isagoo suurtagal u tahay inuu la yimaado yuu dib u dhigay, muxuu ahaa, qallihii, xataa yaatiya Ramadaanu akhar, ilaa Ramadaantii kale markaasi ay timid. Qof baa qala lagu lahaa, qallihiibaa aanu la imanin ilaa Ramadaantii kale soo gashay. Suuragalna way u ahayd inuu la yimaado, Ramadaantii kale saa ka soo gashay. Horta Ramadaanta imika kuusoo gashay soon, marka Ramadaantan ku dhaafto qalle, Ramadaantii hore wixii kaa tegey fidina raaci, maalin kastana fidina raaci. Marka waxa laga doonaya qofkii in uu labada Ramadaan dhexdooda uu wixii lagu lahaa uu qalleeyo. Haddii Ramadaanta kale ka soo gaadho, Ramadaantaas markay baxdun buu qallayn doonaa, fidina waa raacinaya buu kuri sheekheenu. Wa haaliثuhaa, ka saddexaad, maa yalzamu fiihi alqadaa'u duuna alfidyati, qalle keliya unbaa waajibaya, fidya iyadu markaa waajibi mayso. Wa huwa yakturkaas waa fara badan yahayoo ka muqmaa caleyh baa lamid, qofkii miyir doorsoomay, maalintii o dhan miyir doorsoonaa ee maalintaa ku dhaaftay waa qalayn doonaa uun, fidye markaasi isaga laga dooni maayo. Dee gabadhii xaayadada ahayd baa lamid a, gabadhii nifaaska lahayd baa ka mid a, qofkii musaafirka ahaa baa ka mid a, qofkii xanuunsanayay baa ka mid a, intaasu inta wada afureen hadhow dee qale kelin bay la iman doonaan, fidye la iman maayaan. Wa haaliثuhaa, ka saddexaadna, maa yalzamu fiihi alfidyatu, oo waxay fidyadu ay waajibaysa duuna alqadaa'i, fidye keliya waajibaysa, qala lagama rabo. Wahuwa sheikhun kabiirun weeyaan, oo odaygii weynaa, odaygii weynaaye gaboobay iyo islaantii gabowday, iyaga maxaa laga rabaa uun? Fidye keliya. Dee qalayn maayaan, hadday qalaynayaan Way soomi lahaayeenba. Waraabicuhaa ka afraadna laa walaa, wa huwa almajnuunu. Waxa weeyaan waa qof aynay waajib ku ahayn afurkii, laa yajib caleyh bifitri shay. Afurkii uu afuray waxuu waajibsanayo qalaa ma jiro. Laa walaa wa huwa almajnuunu weeyaan, yacni wuxuu waajibsanayo laa alqadaa wala alfidya. Afurkuu afuray ma waajibsanayo qale, mana waajibsanayo fidyo, midna ma waajibsanayo. Wa huwa almajnuun, waana kii waalnaa weeyaan, alladii kaasoo lam yatacadda bijunuunihi, waalidiisa aan ku xadgudbin, isagoo aan iswaalin, isagoo isma waalin. Maa laa yufsidu asooma, soonka wixii aan fasahaadinaynin. Alladii laa yufairu, kii aan afurinaynin qofkii oo mimaa kii ka mida yasilu ila ljoofi, caloosha gaadhayay, sabcatu afraadin, toddoba shay weeyaan. Horta jawf culimmadeena waxa u yaqaanaan shay kas meel kasta oo manfad maftuuxa leh, meel kasta oo furan, calooshii keliya maaha, meel kasta oo furan waxa la jawf baa la dhahdaa. Iminka kaadi haysto jawf weeyaan, laanna waxay leedahay meel furan bay leedahay, dee xaggan xubinta taranka way ka furantay. Dabadii waa jawf, iyaduna meel furan bay leedahay. Calooshu waa jawf oo dee meel furan bay leedahay. Maskaxdii waa jawf oo dee waxa weeyaan iyada lafteedu ama dhagihii bay ka geliya ama meelahan oo kale haddaa nabar kaga dhaco jawf bay noqonaysaayo. Meel kastoo manfad maftuuxa jawf baa la idhahdaa, jawf baa la odhanaya. Marka wixii halkaa gaadhaa sabcatu afraadin waa toddoba weeyaan. Maa yasilu ila ljawfi, wax calooshii, calool baynu ku micnaan soo saas fahamsin. Wixii jawfka gaadha, jawfka marka maxaynu nidhi? Waa wax kasta oo le maxay? Manfad maftuuxa, meel furan buu leeyahy. Binisyaani buu ku gaadhay, ilow. Wixii ilow ku gaadhaa halkaasi soonka jabin maayo. Wuu cunay, wuu cabay, isagoo isilowsan, soonka ma jabaya? Maya. Aw jahlin, ama jahli buu ku gaadhay, muu garanaynba soonka inuu jabiyo. Aw ikraahin, ama qasbitaan, waa la qasbay, qasab buu ku gaadhay, waa lagu qasbay cunitaanka, haddaad cuni wey waa lagu dilayaa baa, markaasuu cunay isagoo sooban. Iyo wa bijarayaani riiqin, candhuufta oo ku dareerta, bimaa bayna asnaanihi, candhuuftii bimaa bayna asnaanihi ahaatay, yani ilkihiisa dhexdooda candhuuftii ka soo baxday weeyaan. Waqad cajaza, uu kari waaye, can majihi, inuu iska tufana waa kari waaye, licudrihi, cudurdaarkiisa awgeed inuu iska tufana waa kari waaye. Candhuuftii ilkaha ka imanaysay ayuu markaa inuu iska tufana waa kari waaye, dabeetana way ku dhaadhacday, way ku daadegtay, iyaduna soonka jabin mayso. Iyo wamaakii wasala gaadha ilaljawfi, joofka gaadha, jawfkii buu gaadhay. Wa kaana gubaara ariiqin, ariiqa markaa boorhkiisana waa ahaaday, ma la iska celin karaya boorhka? Sankii afkii ka gala, saasuu joofka ku gaadhay. Wamaa wasala, wixii gaadhay, ila ljawfi, joofka gaadho, wa kaana gubaara ariiqina ahaaday, ariiqa markaasi boorhkiisi. Iyo wamaakii wasala ilayhi, jawfkii gaadha, ilayhdaas waxa weeye aljawf. Wa kaana ahaaday harbalata daqiiqin, daqiiqda wixii laga hufay. Marka daqiiqda dee la hufo waxbaa ka duula soo maha? Daqiiqda waxaa ka duulaya ayaa afkii ka galay ama sanka ka galay, saasuu markaa joofkii ku gaadhay. Aw dubaaban, ama duksibaa markaasi ku baxsaday, daa'iran duulay, aw naxwahu, ama wixii la mid ah, intaa wixii la mid ah ayaa joofkiisa ku gaadhay. Aw dubaaban, ama dubaab baa gaadhay jawfkii iyo calooshii ama xalqigii, daa'iran duulay, oo siduu duulay afka ka galona uu ku dhaqaa, uu ku dhaadhacay. Aw naxwahu, ama wax la mid ah, waa xayawaanka yarar iska duulayo kale weeyaan. Iyaguna waa boodhkii, waa daqiiqda waxaa ka duulay. Had jeer dad baa ka shaqeeya maaragtay meelaha wax lagu ridqo, meelaha wax lagu ridqayo waxba ka duulay, waxa ka duulay afkiibuu ka gelaya, sanka ka gelaya, deetna joofkiisaas ugu dhadhacaya, soonkiisu waxba noqon maayo. Wallahu aclam bisawaab. Nasal allaha alkariim, ilahay waxaynu weydiisanaynaa bijaahi nabiyihi alwasiim, nebigiisii quruxda badnaa jaahiisana aan ku weydiisanayaa buu yihi sheekhu, an yukhrijanii min addunya, addunyada inuu iga saaro, musliman, anigoo ah muslim, wa waalidaya, iyo labadeeda waalid, wa axibaa'i, iyo wa axibaa'i kuwaan markaa dee aan jecelahay, iyo waman cid ilaya intama, aniga iisoo nisbo sheegtay, wa an yakfira lii walahum, iyo inaan iyaga noo dambi dhaafo, muqximaatin wa mulimaatin. Eg halkan arrin yarba muhiim in yar baraajin, waqtiga kolle waa iska dhammaaday, salaad inuu dhowdahay. Bijaahi nabiyihi alwasiim, wuxuu ku tawasulayaa jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. In jaaha nebiga lagu tawasulaana waa bidco. Waa maxay? Waa bidca wey. Jaaha nebiga laguma tawasulayo. Tawasulka mashruucihi Waxa weeyaan in acmaasha saalixa Ilaahay loogu tawasulo, nin wanaagsan oo nool isagana in lagu tawasulo si uu markaa qofkii ugu duceeyo. Laakiin in rasuulka jaahiisan ilaa jaahiisan waxaa kugu weydiistay waa bidca weeyaanoo saxaabadu may sameynin markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa hoosena sharax dheer baa kugu yaalla qofkii haysta ka sharaxa ah oo aqsaamta tawasulka iyo waxay noqonayso iyo in arrintaasi bidco tahay iyo ku caddahay. Halkaasaan ku daynayna. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.